Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana sii mida guddida ilaalinta hantida qaranka, oo safar shakhsiya ku jooga magaalada Berbera, ayaanu maanta wax ka weydiinay ujeeddada socdaalkiisa iyo weliba guddida uu ka tirsan yahay oo dhowaan la filayo inay safar shaqo ku iman doonaan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan dadka magaalada Berbera, magac kasta iyo masab kasta ay leeyihiin. Shaqada guddigu waxay bilaabmaysaa waa berri oo guddoomiyihii iyo guddidii kale berri imanayaan. Anigu markaa waa kasoo horreeyo, hawl gaara baan u imi. Marka guddigu dee shaqada caadigu hayay, xisaab xidhkii buu gacanta ku hayay sanadkii 2020 iyo markaa waa in dee mashaariicdii iyo sanadkii, maadaama miisaaniyadii cusubadna soo socoto, xisaab xidhka waa in mashaariicdii laga dhisay sanadkii hore ayuu guddigu soo eegaa inay fuleen iyo wixii aan fulin. Marka shaqada guddigu waa taasoo ilaa gobollada dalka o dhan bay mari doonaan. Marka taa intaasaan ku dhaafaya.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sidoo kale ka jawaabay su-aal laga weydiiyey sababta ay golahoodu ugu soo dari waayeen ajandaha furitaanka golaha xeerka furidda ururada siyaasadda ee xeer 14 oo ay u dhegtaagayaan guud ahaan shacabka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixine dhowaan ku soo celiyey golaha wakiilada.
Horta dee procedure iyo sharci baa loo raacaa marka xeer la soo celiyey oo madaxweynaha ka soo noqday, marka golaha wakiiladu uu dib ugu soo noqonayo. Sababta ajendaha uga rarayna waxa weeye muran baa ka taagan sida xeerkuu soo noqday iyo waqtiga madaxweynuhu soo celiyo muran ka taagan yahay. Waxa weeye madaxweynuhu siduu dastuurku sheegayo 21 maalmood buu xaq u leeyahay inuu xeer uu haysto. 21-ka cisho gudahood ayuu madaxweynuhu ku saxeexa oo ku dhaqangeliya xeerka ama ku soo celiya. Hadday dhaafto 21-ka maalmood, haddana dastuurka iyo xeerarkuba haddana waxay sheegayaan procedure kaloo golaha wakiilada uu awoodu siinayo in golaha wakiil, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xogeyo ay saxeexayaan, isla markaana halkii madaxweynuhu awal ka faafin jiray uu faafinayo, maxaa la yidhaha, golaha wakiiladu. Marka waxa laysku hayaa madaxweynuhu waktigiisii buu ku soo celiyey oo xaqa u lahaa iyo maye kumuu soo celin. Justificationka uu madaxweynuhu soo celintiisa u cugsaday markii uu xeerku waktigiisii golahu yaa banaanaa buuri, vacuum baa golaha ka jiray. Golahana vacuum kama dhaco. Secretariatkii baa joogay, guddoomiyayaashii hore ee maad aragtay dee guddoomiyahan cusub xilka ku wareejiyey baa joogay. Markaa inta laysku hayaa waa sharci, xeerkaasi sidaasuu ku dhaqan galay iyo kuma dhaqan gelin way dooda taagani. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay go'aan laga gaari doono, golo go'aan ka gaari doono marka.
Waaya Maxamed Abiib, waxaa jirta shalay waxaa hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye Buni, golihiinna wuxuu ku eedeeyey in guddoomiyaha golaha wakiilada uu aragtidii xisbiga Waddani ee adiguna aad ka soo baxday lagu fuliyo, had iyo jeer lagaga hadlo. Arrintaasi maxaa ka leedihi, maxaad se ka qabtaan?
Dee Cabdinaasir malaad wuxuu iloobay dimuqraadiyadda iyo inuu golaha wakiiladu yahay xarun doodeed. Xarunta dimuqraadiyadda ee waddan kasta ugu weyn waa xarunta golaha wakiilada. Sababta la iskugu haystay ee 3da bilood oo weydeen markii shirguddoonka xisbiyadu iskugu eryanayeen waa in xisbi waliba uu siyaasaddiisa uu golaha wakiilada ka fuliyo. Waayo xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo UCID iyo aragti bay ka leeyihiin arrimaha bulshada taagan, koonay ka soo eegayaan, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dowladdii dhinac bay ka eegayaan. Markaa dee la yaab ma hadda in dhinaca ay ka joogaan xisbiyada mucaaradka ee aqlabiyadda golaha ku guulaystay xaggay ka taagan yihiin inaan siyaasadda ka eeg laga eegayo ceeb maaha, sharci jabin maaha, dastuur jabin maahana, waa xaq uu dastuurku siiye weeye. Sababta shirguddoonka layskugu haystayna, hadduu dhex noqonayo shirguddoonku layskuma haysteen una siyaasadda xisbigiisa ku shaqaynaya dee layskuma qabsadeen oo laguma doodeen oo muddadii intaa uu leegaa buuniyoog yahay ee ragga loo xidhxidhayay iyo qaar loo eryanayay iyo maad aragtay wixii ciidan aad oged maalintii loo keenay. Waxa weeye nin adiga aragtida xisbigaaga aaminsanay golaha hogaamiya. Adduunyadana waa sidaa, Cabdinaasir. Markaa dee taariikhda adduunyada ee baarlamaanada ha akhriyaan leh.
Ganacsatada furinka oo isu dhaarsaday inay shacabka ku qaaliyeeyaan qiimaha roodhida lagu iibiyo ayuu iyagana ku tilmaamay wax laga xishoodo oo gaf ku ah dowladnimada, waxaanu wax ka qabashadeeda farta ugu fiiqay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi.
Dee waxaan u arkaa wax yaqyaqsiya oo aan sharaf iyo milgatoon aan ahayn in laysku dhaarsado roodhida ma qaaliyeyna, in laysku dhaarsado wax bilaadan aynu hore dhaqankeena ugu jira maaha. Laakiin dee adduunyaynu joognaayo maalinba wax cusub oo wanaagsanna waa imanaya, wax cusub oo xunna waa imanaya. Aad baan xalay uga naxay, waa cambaaraynayaa.
Golaha wakiiladuna inuu waajibkiisa ka guto oo mas-uuliyiinta eeg, mas-uuliyiinta waaxda fulintaale inay wixii maciishada ah jaangoynteeda iyagaa le, golahuna iyagu kula xisaabtamaa. Golahu cidda ay khusayso dhammaantood, hay-adaha ay khusayso, maxaa la yidhahdaa, roodhida ayaa la weydiin doonaa sababta ay inay qaaliyeeyaan keentay. Ma jirtaa sabab rasmiya oo jirta adduunyada filis ku kordhay roodhida shacabka soo baxa? Shacabkana waxaa leeyahay waxba cayda iyo aflagaadada dee dad tashaday lacag amale lacagtana idinka haysta soo maalad garan. Dee hadday warshadlaydu isdhaarsatay, dee boofadaba iibsada, moofadiiba way taallaa, moofada la iibsado, baabuduba u laamaan. Markaa iyaga dee dadka u iman doona, usoo noqon doona shacabka. Marka waxaa leeyahay lacagteena dee ana taynoo goynaysaynu ku iibsanaynaa, iyaguna markaa iyagaa inoo soo noqon doona, inoo iman doona. Annaguna ka gol ahaan waa la weydiin doonaa, waa lagula xisaabtay maxaa keena sababta ay ku timid. Maaliyadday gelaysaa oo ganacsigay gelaysaa, macashuur baa lagu qaaliyey oo ganacsatada dee gacan dadban baa lagu maamulaaye. Waa in lagula xisaabtamo maciishada kordhaysa maxaa sababay. Mar kasta aanu siyaasaddan aaminsanaya waxa weeyaan in waxyaabaha maciishada ee qowtal daruuriga ee shacabku cunayo ee aasaasiga ah inay dawladduna cashuur badan saartahay waa mamnuuc. Wixii kale culaysana in laga fudaydiyo, waayo adduunyada waxyaabaha luxuryga ee maad aragtay maaragtay wantiska ah ayaa cashuur la saaraa. Marka taana waan ka daba tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Abiib ayaa intii uu Berbera joogay wixii uu ku soo arkay buu warbaahinta la wadaagay.
Wallaahi anuu dee si bareefada aheed de waa ragga saaxiibnahay baan israacnay. Laba meelood oo aada u muhiima baan runtii tegay oon aada ula dhacay. Meel waa library-ga, macnaha aada u dhisan, aada u qalabaysan, dee xarun madaxtooye baad moodo. Dee waxaan leeyahay degmooyinka kale oo waa mashruuc dowladda hoose fulisay, dee ku daydaan leeyahay oo mashruuc saasa fuliya. Meesha labaadna waa terminalkan basaska, dee meel fiican oo de terminaal cajiiba oo dee waxaan soo arkay la dhisay oo la nidaamiyey iyo dadkii shaqadii dee meel fudud dee laga wada qabanayo ayaan soo arkay. Marka rag waan ogaa waqtigii waqti laysku buuqbuuqsanaa, biniaadamku markuu isbeddelka dee la samaynayo buuq baa ka dhasha. Dee waa layla soo xidhay aniga berigii, waxa bal waqti siiyo oo dee markaan aragno, anu waxaan arkun baan ka hadlaya, markaan arkaan ka hadli doonaa. Meeshaasi meel ku habboon inay tahay baan arkay dee saaka.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sharci darro ku tilmaamay iyo meelka dhac in jilaa riwaayad ku matelay aragtidiisa in lagu xidho.
Dee waa nusqaan dee dawladdu iyadoo dhalinyaradii ay bilaa camal tahay oo maarata raggii jaamacadaha ka soo baxay hodheelada hoganayaan, in kuwa ka maaweelinaya ay xidhaano tahay, iyagaa dadka isku diraya. Waxaana sida ugu dhaqsaa badan xorriyaddiisa loo soo celiyaan faraynaa mas-uuliyiinta arrintaasi khusayso. Dee anaad riwaayad iga jishana wax dembiya ma aha, kun jeer baa annaga riwaayadda laga jiraa. Dastuurka iyo sharciguna ee xorriyatul qowlka la dhowrayaa ee dastuurku sheegay waa kaa wey. Marka adiga wax lagaa sheego ana dadka xidhi wey. Marka dadku inay wax kaa jiraana madaxtinimada gaadhsiin dee madaxweynaha.
Su-aasha ugu dambaysa, xildhibaan, golahan wakiilada ee aad ka mid tahay dhalinyaro ay u badan yihiin, adiguna waxaa tahay nin dhalinyaro firfircoon. Doorashadii xilligii olole aad kusoo jirtayna waxaa jirtay naanasyo badan iyo magacyo badan oo lagu bixiyey. Maad ahayn nin lacag haystay oo dee qarash ku soo baxay, laakiin sirtii aad ku soo baxday ee aad ku ololeysay dhalinyarada kaa dambaysay sharxi doonta, maxaad leedahay?
Horta sirta lagu ololeeya horta waa laba shay oo midi dee qofku inaad dadkaaga wax gashato waa muhiim. Markaad ordaysana inaad lacagtaada iyo reerkaaga iyo deegaan gaar oo anigu reerka iyagaa badan iyo lacag badan baan haystaa inaad tala saarataana waa dembi. Anigu waxaan isleeyahay shacabku intii aanu adeegayey ee dantooda aan waday inay igu abaalmariyeen. Waxaana filaya arrintaad sheegaysaa inay tahay tii magaaladeedii ee Ruqi. Dee arrin istraatiiji oo olola mahayna, macnaha dee dareen un meeshaan carruurnimadeydii aan ku koray oo aan maad aragtay saddexdii galaasi ugu hooseeyey iskuulka aan ku qaatay, aabbahay iyo faamiliga deegaankay ka soo jeedeen. Waktigaasi ay ugu dambeysay intii wax baranayo o dhan dee wakti koobanoo dee tagoon soo noqda mooyaane. Dee iskuulkii aan ka baxay markaan tegey meesha deegaankuna deegaan aad u barwaaqaa buu ahaa iyo beero oo liilo cambalo oo wixiina abaartas ay dabaysh sagar taabatay, macnaha dareenkaasay taabtay arrin ololo ku saabsan. Dee ma hayn haddaan haddii dee macnaha dee qof dee inuu qof cod u ooya ay suurtagal tahay, dee Boorama oo 90,000 oo cod yaallaanba dee codka ugu oyi lahaa.
Waxaad leedahay dhalinyarada ha ka baqan
Dee rag badan oo saaxiib nahay baa jira markaan is sharaxayey Lacag ma sida waad ceeboobaysaa, waad joog bay igu yidhahdeen. Waxaan ku yidhi anuu lacagta meanska ma waqaana dee wax determinana wax go'aamiyaddii. Haddii aan helo inaan lacagta cashuurta ee aadka loo qaaliyeeyey, weliba 10,000 oo dollar ka badan ku kacday procedurekii la marayey ee arji xereysashada ilaa iyo maaragtay lacagtii shuruudaha buuxinaysid, lacag 10,000 oo dollar bay, aad baan uga soo horjeedaa. Maantana waan ka soo horjeedaa, golahana waa horkeeni doonaa in lacagtaa la yareeyo, dhalinyarada laga qaado, because haddii lacag adag ay ku xidhnaato in dadka la doortaay, waxay noqonaysaa in dadka inta lacagta haysato u taliso. Haddii dadka inta lacagta haysataa u talisana, caqliga iyo karaamadii hogaamintu lahayd baa la waayaya. Tusaalaan ku siinaya: Ilaahay ambiyada ragga uu soo diray dhammaantood waxay ahaayeen dad danyara oo aan xoolo haysan. Madaxda wanaagsanna dadkaan xoola dadka danyartaabay ka soo baxdaa in lacagta haysan ma ha leadership wanaagsan. Maalinta inta lacagta haysataa ummadda u taliso, dee ninkii lacagta haystay, ganacsadihii iyo dawladdii, markuu labadii xafiis ku helo wuxuu doonaa buu samaynaya. Waa sida kuwaas dhaarsanayo kale Soomaalid garan. Markaa lacagtaana waa ka jebin doonaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay dhiirada dee Berberana waa anigu Berbere waa 250,000. Markaan idhahdo anigu waar aniga gebigeygaba maad aragtay lacagteera igu baxday, markaan u sheegay xildhibaanadu aad bay ila yaabaan. Waxay dhahaan mush macquul. Saan ku idhaa dee xirfaddu haddaad inaad maad aragtay dee dad baa lasoo raraya, dadkii waa lasoo raraya Berbero, de waa qaali, waa la dareemaya, laba saddex jeer afar jeer buu qofku raraya. Dee way ka duwan yihiin galbeedku, dadki way iska fadhiyaan, beerahooga qodanayaan, dee way codaynaya iskaadhaan weeyaan. Ha kursigana Ilaahay baa qadara. Dadaalaan le dhalinyarada. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.